Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada. Oo markii ugu horreysay sheegay howlgalkii muddada soo socday 2da sano ku dhowaad inuu ahaa mid guul daraystay oo aan laga gaarin natiijooyinkii loogu talagalay, laakiin midka hadda bilaaban doona ayuu rajo wanaagsan ka muujiyey. Haddaba maxay ku kala duwanaan doonaan 2 sano dagaalkii uu waday oo uu hadda ku tilmaamay waa mid guul daraystay iyo midka hadda uu doonayo inuu ka bilaabo Gaza? Xamaas oo sheegtay inay isaga baxday wadahadalladii nabadda oo ay markaa u jihaysan doonto isdifaacid, maadaama Israa'iil ay go'aan ku gaartay saakay inay Gaza xoog ku qaadato. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Maraykanka oo digniin u jeediyey muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan Imaaraadka iyo kuwa tegaya, isagoo sheegay xaaladoodu inay khatar ku jirto. Haddaba tafaasiil ku saabsan warkaana waan idiin hayaa. Qaybta dambena, wakiilka Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in uu la kulmay madaxa golaha amniga ee bishan Agosto, uuna ka codsaday kulan deg dega 24 saac gudahood inay isugu yimaadaan golaha ammaanka si looga hadlo qorshaha Israa'iil ee qabsashada Gaza, wuxuuna sheegay in arrinkaa laga aqbalay.
لجم الحكومة العدوان الإسرائيلية بقيادة نتنياهو من الإقدام على حملة
Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnona wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa naga xasuusa maanta waxay ahayd Jimco. Qisadeenna Jimcaha iyo janalkeena kale Qisooyinka Nadaara 2 halkaas ayaad kala soco. Kulato wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo kala duwan. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa ergada Falastiin u joogta xarunta Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen inay la kulmeen ninka sanadkan ugu sarreeya ama bishan ugu sarreeya golaha amniga, waa safiirka Panama, waxayna weydiisteen in kulan deg dega golaha ammaanka la isugu yeero 24 saac gudahood, maadaama xaalad deg dega ay jirto. Safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la kulmay ninka madaxdu ah bishan golaha ammaanka 24 saac gudahood. Arrinta aan kala hadlayna waxay ahayd Israa'iil qorshaheeda ay ku doonayso Gazaan ku qabsanaya ay leedahay, dagaal cusubaan ku qaadaya ay leedahay, in golaha ammaanka uu is-hortaago arrinkaa, bal dadkaa la badbaadiyo inta ka hartay reer Gaza, iyadoo dowladda Netanyahu iyo raggiisu ay yihiin kuwo aan naxayn oo waxay rabaan ay samayn karaan." Haddaba markii dambe warar soo baxay waxay sheegayaan in Falastiin laga aqbalay, golaha ammaankana berito uu kulan deg dega arrinta Gaza uu ka yeelan doono saacadda marka ay tahay, sida laleeyahay, 19-ka GMT, wakhtiga Greenwichka ayaa maaragtay arrinkaa uu noqon doonaa sida laleeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa goordhow qortay: Mansuur oo ah safiirka Falastiin ee u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ka digay khatarta go'aanka Israa'iil ay ku qabsanayso Gaza, wuxuuna weydiistay kulan deg dega golaha ammaanka 24 saac inay isugu yimaadaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay golaha ammaanka ayaa waxaa la weydiistay kulan deg deg ah, sida ay Falastiiniyiinta golaha Qaramada Midoobay ay markaa sheegeen. Haddaba waxaa la sheegay in ay la kulmeen Falastiiniyiinta ergadooda safiirka Panama oo bishan Agoosto isaga madax u ah. Maanta oo Jimcaha ayaa kulankaasi u dhacay. Kadib markii kulanka u dhacay kadibna waxa uu safiirka Falastiiniyiinta la hadlay saxufiyiinta. Riyaad Mansuur oo ah safiirka Falastiin ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu sheegay in arrimaha muhiimka ah ay kala hadleen. Way haddaba marka waxaan leeyahay ninka sheekadaasuu weydiistay beriyo lasugu imaanayaa. Marka imaanshiyaha golaha ammaanka ayaa war laga keenay. Golaha ammaanka dhowr jeeruu qaraaro cusub qaraaro soo saaray: Israa'iil mari meel mariya, gargaarka geliya, waxaa sameeya. Israa'iil oo iska dhiga tirta. Waxaa sidoo kale meesha fadhiya Maraykan. Haddii wax Israa'iil ka dhana la keeno, veto waa lagu kala tegaa.
Marka waxaa leeyahay, maxay macnaha soo kordhinaysaa golaha ammaanka la isku yimaado kulan deg dega? Israa'iil maxay ka qaban karaan? Marka waxaa leeyahay, waxba kama qaban karaan, laakiin at least waa cadaadis dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo adduunka in lagu soo jeediyo, waxaan in laga xun yahay la tuso waayo maahane golaha ammaanku go-aan Israa'iil ka dhana maba gaari karaa layidhi inta Maraykanka uu fadhiyo. Haddaba marka aan idmaqashiyo ninka la yidhaahdo Riyaad Mansuur oo ah safiirka Falastiin, wixii uu ka sheegay markii uu la soo kulmay ninka madaxda waa golaha ammaanka bishan, safiirka Panama, suxufiyiinta markuu la hadlay.
بقيادة نتنياهو من الإقدام على حملة عسكرية كبرى يستعمل فيها العديد من الفرق العسكرية.
Waa tahay. Marka warbixintaasi halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal waa arki doonaa berito golaha ammaanka waxa ay ka sheegaan Gaza. Marka ma u malaynayo in wax weyn halkaa kasoo bixi doonaan, intii hore laga bartay ayaa nagu filan. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Xamaas. Waxay leeyihiin, annagu wadahadal dambe ma jiro, nimankii dhexdhexaadayaasha fariintaasaan u gudbinaynaa, annagu dagaalaa aadnay dheh, nimankannu dagaalay soo aadeen. Meesha maxaa la dhexdhexaadinaya dheheen? Nimankan waa soo shireen, Gazaan qaadanaynaa ay dheheen, Xamaasna hubkaan ka dhigaynaa, waa ceyrinaynaa, maxaabiistana xoogaa kusoo furanaynaa. Marka maxaa laga hadlaya dheheen? Marka hadda kadib wadahadalka meesha yaallaa muxuu yahay? Maxaa laga wada hadlayaa? Nimankii marka waa yaaban yihiin, Qatar iyo Masaaridii iyo wadahadal ma jiro, maxaa jira marka, maxaa laga wada hadlaya dheheen Xamaas. Xamaas wuxuu tiri wadahadal dambe ma gelayna yidhahdeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey caawa laga qoray sheekada cusub ee soo korortay. Jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay xarakada Xamaas waxay go-aan ku gaartay inay iskaga baxaan wadahadaladii xabad joojinta laga shaqaynayay Gaza, waxayna gaarsiiyeen dhexdhexaadiyaashu ay u sheegeen go-aankooda kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay iyaduna qabsanayso marinka Gaza. Warkaas waa cadyahay. Iyaguna nabad ma rabaan, annaguna dee nabadda waa ka soo tagnay, marka dee hana loo feesteeyay dheheen. Marka meesha waxaa ka dhaca aan aragnay dheh. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankii Xamaas waxay leedahay, nabad maxaa ka rabnaa anag? Ayagoo mar nabad ma rabaan, waxaan kala helnaa leenahay taagi, waaba sugaynay dheheen. Nimankaan diyaaraday nafta nooga qaadana dheh, infantry kugu imaanaynaa soo nama dhihin, haa, yaaba iskeeli kari taagiyiin nimankaas. Marka sheekadooda halkaasi bare. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna caawa wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa waxaa leey wuxuu qirtay 2 sano ku dhowaad dagaalkii soo socday inay ku fashilmeen. Macnaha ujeedooyinkii dagaalka loo galay waa lagu fashilmay. Laba ujeedda ugu weyneed sidooda: in Xamaas meesha laga saaro oo hubka laga dhigo oo la cayriyo oo lasoo qaqabto, iyo in maxaabiista lasoo furto. Labadiiba waa ku fashilmeen. Xamaas weli way joogtaa, maxaabiistii weli waa la haystaa, way tuugtamayaan, noo soo daaya ku hayaan. 2 sanana dagaalkuu socday. Marka hadda waxaa la weydiiyey odaga goorba, waxaa la yidhi, maxaa iska kaa bedelaya 2 sanaa meesha ka dagaalama? Wuxuu yidhi, labadii sano dagaalkii aan ku jirnay waa natiijo lagama gaarin, kaas waa qaldanaa yidhi, qaabka loo galaa qaldanaa. Haye, kan haddaan marka kalsooni ku qabaa yidhi, kan meel kastaa la isla gelayaa, godadkaa la isla gelayaa, teendhooyinkaa la isla gelayaa, meel kasta oo nimanka meel kasta marka loogu galaa. Mar hore maxaa loogu geli waaya haddiiba saan u fududay taageen mucaaradka Israa'iil? War nimanka hadday saasba u fudud yihiin, 2 sano maxaa noo gaarsiiseen haddaaba godadka iyo meel walba ugu geli kartaan? War waxaan yaa loo sheegaya dheh, ruwaayadan yaa loo akhrinaa? Meeshaan nimankan maxay ku joogaanay dheheen? Baryo may ku joogaan? Macnaha baryo ay baryayaan Israa'iil may ku joogaan? Hadafka koowaad in laga takhaluso ee dagaalka markuu bilaabanayo ma laga takhallus? Maxay ku joogaan meesha? Hore waxaasaa noo sheegin inay dheheen. Marka ninkii Netanyahu ah sheekadiisa warkii laga qoray aan idin tuso. Aljaziira marka waxay leedahay, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in Netanyahu uu yidhi howlgallada hadda socdaahi inay yihiin kuwo faashil ah oo fashilmay, oo markaa aan lagu guulaysan in maxaabiistii laga haystay lasoo daayo. Laakiin wuxuu sheegay inuu hadda doonayo inuu jabiyo Xamaas, oo markaa qaabka cusub oo hadda lagula dagaalami doono, wuxuu yidhi qaab Xamaas lagula jebin doono. Mucaaradkiisuna maxay taagiyiin? Haddiiba qaab fudud aa og tahay, maxaa 2 sano noo soo wadeen oo dadka nooga dhammays, haddiiba si fudud nimankaa lagu saari karo?
Wara waxaasaa noo sheeganay dhee, nagala tagay dhee waxaas. Marka nimankii mucaaradkiisii wixii oo dhan aqoorta ugu jira. Dhanka kale, cambaarayntii adduunku waa iska socotaa. Sacuudi Carabiya war soo saarta hadda arkayay, arrinta Gaza waa cambaareynayna ama waa qabsanaa uu leeyahay. Waa kaas maaragtay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, waxoo dhan cambaareyn. Ninkaan cambaareyn maba kartaba. Ani waa idiin sheegay, baroraa idin dhahay, ninkaan maxaa yaa gacanta qabanaa joogsa dhihi karaa? Ma jirto. Afaa ka hadlaa, af maa soconaya, af maa shaqeynaya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko ku saabsan Maraykanka oo mar kale digniina u diray Israa'iiliyiinta u safraya iyo kuwa jooga dalka Imaaraadka. Imaaraadka maxaa ka jira? Maalin horena safiirkiia la carartay Israa'iil, Imaaraadka waxbaa kasoo socdaa laleeyahy. Haddaba waa arki doonaa